Bislo oo Farta Xaaji iyo Salmo kasoo tagaa wadwadatay. Kenya intaa Kenya intuu kugu tagaa sawir la tatasho, nimanka lasoo buriya, albaabka laga soo xirto. Maxaa adiga meelaha maxaa caliyade maxaa ku daba dhigay? Haa, mar walba nin lasoo buriyaa meesha u fadhidaa. Maxaa qaldan? Mid oo lasoo burinin oo original ah oo lasoo isticmaalin ma raadsan kartid? Mid lasoo isticmaalin oo lasoo burin oo original ah, Qalanjoy, ma raadsan kartid miya? Maxaa nimanta oo lasoo furay oo lasoo buriyey oo caliyada naag caliyadeeda ah maxaa ku daba dhigaaday? Maxaa ku fale? Qooqaada Qaranta Iftiin Moodalaa burisay, adigiyaa ku dhegtay, sawirkiisaa soo saasaari jirta ayaan. Qooqaada Qaranta Iftiin Model intuu Xamar ugu tegay ee sawir isla soo tataleen ee jecel soo jileen, markii dambena way soo burisay, Hargeysoo u noqday. Adigiyaa sawirkiisaa soo saaratay. Qooqaada anu ninkaygii ayaa tiri. Qalanjooy, ayaa dhanaa ku faahfaahnayso, ku aawad wadatay, sawiradiisiyaa soo saaree. Qooqaada adi waaba rabtay, asaa ku rabin maana, adi waa jecleed wallahi, waayo waa ku faani jirta, sawiradiisaa saasaari jirta. Iftinaa kaa dul qaaday. Iftinoo Xamar ugu tegay, Nairobi ma tegin. Qooqaada Qaranta Muqdisho ka tagtay, Muqdisho Caday buu tegay. Iftiin Model gabadhaas qalanjadaa ugu jeeda, adi muxuu kugu falaa? Qalanjo, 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 kuule Cali Banjar madoobey, qalanjo madoobey, adi muxuu kugu falaa nintaas? Iftinoo ugu jeedaa, qalanjadaas ugu jeedaa, quruxleyda oo dheertaa oo maaragtay oo qoorta dheer loo maaragtay saas u taale oo laf maaragtay uba helayaay. Muxuu adiga kugu falaa? Muqdisho ka dhacay Qooqaada Qaranta, wuxuu u tegay Iftin. Jeceelaa lasoo jijilo, badda liidaa laisku soo sasawiray, kadib waa la isfahmi waaye. Weligeedaa la isfahmi, weligeedaa nin iyo naag isku dhacaan maaho oo calaf dhamaadaa, waa la isfahmi waaye. Adiga ismay guursan, laakiin xiriiraa ka dhexeeyey. Xamar jeceela jilaay, lamaananimo, liidaa la tegay, badda liidaa la tegay, sawiraa lagu soo talay, jeceel baa la jilay, yaa waa la isfahmi waaye. Marka dambe waa soo baxay asigii, Xamar uu kasoo tegay, Hargeysa u noqday. Adiga yaa ninkii soo qaatay. Qalanjooy, sawiradiisii baa soo dhigata, markaas qooqaada qooqaada aad ku haysaa ninkii. Markii dambe waa taasaa. Markii dambe Bisle baa ka yimid Yurub, Bisle midka dheeraayo, Bisle la dhahayo, Yurub oo ka imaaday oo Switzerland joogi jiro, Farta Xaaji iyo Asmo Salmo gabadha la Sweden joogto, ayadana Daaroodka eh, Bisle oo Farta Xaaji shufaansan jirtay. Bislehii baa haddana bombo u dhigato. Qalanjo, Nairobi buu yimid, Yurub oo ka yimid, dalxiis oo Nairobi u yimid, waaba isku tasawirtaba. Nin walba oo naag soo buriso oo naag albaabka kasoo xirato, adi maxaa ku daba dhigay? Bismillaah, walaalay, mid ma raadsan kartid miya? Mid oo naag la'aan eh, oo naag aan soo furin, oo naag eena xiriir usoo jarin, oo naag iyo nin naag aan hore u wadanin ma helaysid miya? Mid xor eh oo free eh oo naag iyo waxaas ma helaysid? Mid walba oo naag soo caansaarto, hadda Qooqaada Qaranta Iftiin Modelaa soo caansaartay. Hel habar GB xun buu ahayo uraayo. Qooqaada Qaranta Iftiin Modelaa ninka dhigtoo soo caansaartay, walaasha Iftiin Model. Bisle Farta Xaaji baa soo caansaartay. Ebel GB xun buu istaahay, Farta Xaajiyaa soo caansaartay oo ninka dhigtay. Haye, ninkan hadda Rashta la dhahaayo oo ani ifuray, anaa soo caansaaray. Ebeltii hore GB xuna uraayo istaa, yaa yaqaanaba, yaa yaqaana. TikToktiisa dib ha loo raaco, strisha waaba taqaataba, waa soo saaraa. Kunoo wata maantana, 100 oo wataa, 100K oo wataa maanta. Shala markuu ibalaayo ushutaansanayna kunoo wata bes, xataa 1000 ma dhamay, 800 oo wato. Naayaa Qalanjo, dadka dhigna mar walba nin dad laga dhigo lasoo caansaara, ma adi fiyuusta kula daaranaya? Qalanjo, adi Qalanjo, waxa Qalanjo ani waxaa maqla xataa adi naag ma tiidaa maqla. Qalanjo, nin naag iska dhigaa u eg tahay, adi dhan nin ninaa u eg tahay. Haa Qalanjo, walaa saasaa maqlay. Waxaa maqlay inaa hadda toor nin ahaa jirta aa naag iska dhigtay ee wiilkaas islaameed ha sirin. Teeda tale Qalanjo, nin walba oo caan laga dhigay maxaa fiyuusta kula daarataa? Bisle markii caan laga dhigay oo Nairobi tegay, sawiraa la tatashay, fiyuustaa kula daaratay. Ninkan tale Qooqaada Qaranta la dhaho, reer waqooyiga, fiyuustaa kula daaratay. Iftinaa caan ka soo dhigtay, fiyuustaa kula daaratay. Xiriir beenaa maaragtay, wax jecel iska dhigtay, waa soo saari jirtay. Hadda ninkan oo ani soo furay oo GB ahaayo aan caanta ka dhigay, Jarmalka ila jooday, iska furay, waxaa meeshaana la saarantaa. Ha fiyuustaa kula daaranay. Qalanjo Soomaaliya, weligaa adiga 1000 qof kuma daawan, xalana 1000 iyo wax la jiraa ku daawanaysa, because fiyuustaasaa rabtaa. Intaan style ee caan ka soo dhigtay, soo caansaartay, dadka bartay oo Soomaali barto, ee iska soo furtay, markii dambe intay isfahmi waayeen xanja camal u calaajisay, kusoo neefneefsatay oo caantana ay ka dhigtay oo Soomaalina ay bartay, hore gurigiisana inta u tagtay ay kusoo neefneefsatay. Haddana adigoo naag weyna meel usoo fadhiisay, markaasaa 100 qofaa ku daawan jirta, daxala 1000 iyo waxaa ku daawanaysa. Nintii saasaaba hadda waxaa ku noqotaba qof caan.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Adi Qalanjoy, abaayay, nin kastoo lasoo tuuro meelaha jidka maa ka qaadanay, macareysane? Qalanjoy, Qalanjoy, nin walbo saas loo soo tuuro, saas loo soo tuuro, Qalanjo macareysane abaayo? Jidka maa ka qaadanay, ma wadane? Fayuusta maa ka dhex arkay abaayo? Maxaa kaa qaldan, Qalanjo abaayo? See Ilaahay kuu tala abaayo? Qalanjo, Qalanjo, waa qiirooda walaa abaayo, abaayo, see Ilaahay kuu tala, Qalanjo? Mid walba oo maaragtay lasoo buriyey oo caan soo noqday oo lasoo caansaaray, jidka maa ka wadanay abaayo? Xanaysane? Fayuusta maa ku tusaay abaayo? Intaasaa filow badan u hesho ninta maxanaysane? Nin walbo naag soo burisay bislaa arteyni qooqaada qarantaa artaayay. Hadda nintaan ani aan soo buriyey oo aan soo caansaaraa ujeedaa. Nin walba maxanaysane ani? Abaaye, abaaye, nin walba maxanaysane abaaye? Maxaa kaa qaldan Qalanjo? Qalanjo, saan istabedel yaa abaayo, saan istabedel, saan si ma kuu noqonayso, saanna nin laguma helo. Ku soco baliibaano.
Mideeda labaad horta, bismillah, bismillah, Style waa cibaadaysatay, waa naar naar hore idiin dhahay. Wallahi style loo baqayn oo billahi style loo baqayn oo tallaahi style loo baqaynin. Waxaa baratay inay style soo caydaan, u tabaraacdaan oo la yiraahdo maya, ha u jawaabin. Haddaa soo hadasho intaa imaahaya, jawaabtaada waa qaadane. Waxaa ii soo haray mid la dhahayo Jeceelo ma samee laheene, saanaa la sameeyey oo wallaahi adina holana dhex fadhisaa.
Holana ugu tagaynaa taas jeceylow dhaaga hooyadiisoo ku niitiyey hadda ka hore taas kala hadle tii waa dhadhaanta mo jeceylow dhaa waa xanuunsan.
Sida ma samee laheene iyo ma yeeli laheen iyo nii niidaas ma naqaano, ma fahanti? Istaahil.
Holana ugu tagaa, holana usoo socotaa dha istaahil.
Yaa war haddaa nintaa istaahila u tabaracdo, 20 jiraa lashteen. War haddaa dumar aato istaahila u tabaracdo, wallaahi intaa imaahe waa qaadane. Waxaan hadda waa bilow, waa dhammaatay. Cid damboo loo aabba yeelay iyo cid damboo maxaa la dhihi jira la yiraahdo yaa loo jawaabin iyo no. Hadda waa soo jeesanay. Haddaa soo hadasho intaa imaahe jawaabtaada qaadane. Ma hooyadaana dhashay, ma aabbahaana dhashay? Wallaahi bilaahi talaa waa dhaar. Haddaa mar dambe cariga istaahil u tabaraa car. Boqoradan waa boqorad ab, qof ay u baahan taha ma lahan. Haddaa u tabaraacdo ama hadal qaldan aa dhahdo, intaa imaahe meeshaan. Maxaa ii soo haray? Wiilashaan soo maahan niyo qoftaan haddaa u tabaraacdiin, wallahi inaan leef niila soo fadhiisanaynin, niila dhihinin maxaa u samayseen iyo saam maxaa u yeesheen, inaanan niila dhihinin. Waa niila imaaha, waa niila bara. Horta istaahiliyee tahay wuus istaahilaa niila bara. Mar labada istaahil dib u baranaysiin. Boqoradan noo dhaafa, waxay rabtee sameehee, fartay rabtee qoree, is alone, ma fahanti? Dhaafo wadaada. War yaa hilmaamay? Dad badanaa hilmaamsanaya hee.
Liyo, socdi ma shaqaysid horta? Fasax maa qaadat hadda?
Maame, haa, shaqaa weli.
Horta Liyo, adi hadda shaqadaa shaqayso iyo lacagtaa qaadato, soo gurigaada lagama dareemo.
Haa, ani xaafadeyda isha saartan.
Ninkaas gurigiisa lagama dareemo wuxuu qaato. Wuuna shaqeeyaa, shaqana way dishay, wuuna qalalan yahay. Hadda xali suutoo gasho, walaahi dhuntiisa anaa naxraha u malaynaya. Walaahi Qalanjada martuu shufaasanaa fiidiyooyo ana xala ma daawanaynin, laakiin fiidiyooyo lasoo jajaraa arkaayay oo laga soo duubo labadooda markay isla hadlaayeen. Suudoo xirnaa, qoortadiisaan fiiri. Walaa Liyo bo, walaa ada caloosha ku huray, qoortadiisaan fiiri. Asaga dhan ku inta dhan lafa lafo waa tacbaan, xataa suuti baa ku dhex dhaca, suuti baa ku dhex dhaca. Lailaayo ana hadda qoorteeda fiiriya, seexay u taha. Qoorteeda fiiri, qoor weyn waa xayi ah.
War maasha Allah dhaha istaahilay, ummadan waa ila xun yihiin, maasha Allah.
Fiiri adi qoorteeda fiiri, qoorteeda ninka qoortiisana laysku fiiriyo. Qoorteeda fiir, waa qoor weyn oo xayi ah. Asina qoortiisaan ku dhaa walaa xalay sana saas suutii intuu xirtay bofool xumo. Waxaan ku taas dhicistaa oo mastiinta ah oo asaga dhanba soo dhicis u yaa balaqbal jirtiisa xataa isdaadaa oo jalaaca. Walaa xataa markaan guursanayo, walaa xaan dhaa mataqaanaa, walaalow ama cudurrada halista qabtaa aan ku dhah, soo bax isbitaal aa tegayna. Asuur walaa abay waa caafimaad qabaa, waraaqadiisa caafimaadkoo i tusay. Markaan mehersanaya waa tishatiye suu caato u yahay oo tacbaan u yahay. Waxaan dhaha, walaalow cudurrada halista amaa qabtaa adi oo qarsoon oo dilaaga ah, nin dadka saan caatadu ahaana tacbaanta macquul maba ahaanba adi. Markii dambe isbitaal aan tegaynaa soo baxaan ku dhaha. Markaasuu yiri waraaqadayga caafimaadka tusaa, waa nabad qabaa, laakiin saan maxaa kuu talaan ku dhaha. Markaasuu sawirro hore uu cayilnaa jiro i tusay. Maxaa kuu talaa iri marka sawirro hore ay tustee, laakiin saan maxaa kuu talaa iri, saan maxaa u noqotay?
Markaasuu yidhi baay saan anaa iska dhigoo dhah. Midda kale, qanjaha maxay inta u waaweyn yihiin? Iri qanjaha inta maxaa u waaweyn yihiin? Qanjahaada inta maxaa ta dhigay waaweyn, maxaa ta dhigay? Markaasuu yidhi qanjaha teed baa tashan jiro yidhi, anaa iska dhigoo dhah, teedaa tashan jiro, waxbaa tashan jiro dhah. Marka nintee nin caadiya maan qoslo igu dilay. Midda kale, bisado buu edyahaba, wuxuu cunaa boorash iyo caano loo isku qasaa, wax kale ma cabiyo. Mid ilaahay. Midda kale, Liibaanow aad u taaban yahay. Aniga dhir ilama igama dheero, wax yar oo been eh oo been eh oo iga madax fiiqaya maantina martaa silkaa taagana taab waa nin taaban waaye. Ilaahaaba i dhaafiyeyba taas. Haddeeba qalanjo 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 madoobey, haddeeba taas rabto, qalanjo madoobey, qalanjo madow badan, haddeeba taas rabto, ilaahaba ani i dhaafiyey, alxamdulilah. Walaahi billah, nin taaban ani walaahi Liyo nin taaban ma jeclaan, ani nin dheeraa jeclaan Liyo, walaahi boo.
Maya, calaf calaf waa jira Istaahil.
Fiiri. Leo, ninta haddaa rabtana lacagaa ka qaada, laakiin muhiimadu ninaad ku xaratoo tagto, jidkaas aa la mari karto, dhir dheer dheer quruxlow eh guurso. Laakiin xabad oo isku dhex jiro oo taaban oo haddana dhima rabo, caate caata bis, nin maba kaa celi karabe. Nin caata oo haddana taabinta ta badatay, cunug yariis camal u yaalo, simaaba nintaa celi karo.
Maya, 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 calaf waa jiraa, ma fahanti? Style wixii dhacay way dhaceen. Maanta maanta iyo maruus amaano, bal style la soo hadla. Haddaa hooyadiin dhashay, aabbahiin dhalay, bal style usoo jawaaba ama usoo hadla. Wallahi intaa wad imaanaysiin, wallahi, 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 naar naar waa qoftaan, looma baqaayo. Waa cibaadaysata maanta style. Maxay waaye? Bal waa fariinaa dirtay, jawaabta u fadhinaa, ma fahanti?
Jawaab sidee ah?
Anugu hablaha la hadli maayo, waxaa la hadlayaa wiilasha.
Hadda hal talaan siinayaa wiilkan rashta laa isoo furay oo dhiciska ah. Hal talaan siinayaa, aamus muudgal. Rashtow, shalay ma ahayd, daraad mise shalay ma ahayd, cod baa yacni qoraal baa iisoo dirtay TikTok, inaan screenshot ka qaatay ahayd. Qoraal baa iisoo dirtay, waa iloobe qoraalkaas aad leedahay, waa igu dhiiqaysatay xeeta adoo idhahaa video, waa igu dhiiqaysatay adoo idhahaa aa iisoo dirtay, ma fahanta Rashtow? Oo tay Rashta inaa ammaan ku siiya ma rabtaa? Naagtaas aa shutaansanaysa qalanji Soomaali dhaha, ani ammaan ha isiiso. Caawa haddaa live isla soo fadhiisatiin, waxaad ku dhahdaa: "Walaalay, naagtaas gabadhaas ka leexa," ku dhe, "Style ammaan sii," ku dhe. Haddii tal Rashta, walaahi aniga waa kuu soconaya, ammaan kuma siinaya. Intay qalanji Soomaaliya ana afaarahayga ee soo qaaday ee ii tubaraace ee ina adeerayaasha ii tubaraacayaan, anigana Rashta waa adiga mataahanaya, waa ku caynaa, maalin kasta kuusoo fadhiisaa. Haddaa iga leexa weydo i dacweysa, xataa Jarmal aa isla joognaay, Germany, booliska Germany caddeyntaan tusaa inaa ani ada xiriir naga dhacey, inaa meherta ii mehersatay, inaa mehertayga isii weyday, wax walbaa tusaa, inaa i dhibaataysay, inaa guriga iga soo saartay, wax walbaa tusaa. Adaana dembiga lagu saaraa hadhow. Haddii kale naagtan xuntahay qalanji Soomaaliya la dhahaa tuule Cali Banjar ku eda foosha xunne ee maaragta Nairobi ku waalan ee maaragta ku waarta Nairobi, islaantan hadday nin helay mar hore heli laheede oo duqda eh. Weligeed haddaa arkaayo anoo yarise media isticmaali jirtay, TikTok ku dhex jiri jirtay. Islaanta islaan waxaa waaye, ma fahmaysaa? Haddii iyo leexa weydo aniga inaa adi iida shukaansato aad ku faanto, ani ma diidani, waa shukaansan kartaa, waana guursan kartaa, aday ina adeertaa taa. Laakiin haddaa iga lee ininkaa isku cidoo ma jarteen isku eg, laakiin hadday iga leexa weydo, wallaahi bilaahi talaayaan ku dharashto, adigana waa kaa xirana. Waxyaalo badan aan kuu qarinayana meeshaana ka sheegaa, beledkuna ammaan ku siinaya, ayadana waa caynaya, waa ku soconaya. Haddaa iga cesho weysa, waa islaantan Rashtow iga cesho, qalanji Soomaaliya la dhahaa, ammaan ha isiiso. Aniga nin aan shutaansana ma adi ku caynow? Nin ani aan shutaansanaa Rashtow adi maku caynowa? Waa maya. Miyuu ku haystaa? Miyuu ku yaqaanaa? Dee naagta iga qabso. Maxaa maanta dhan aniga iisoo hataa hadal qaaday? Adigii iida xal waa sheekaysanayseen, markaasay iisoo taa hadal qaadaysay. Naagta aa furtay haa iigu heysay, codad waa laysoo sheeri dirayay. Adigeeba kula sheekaysanaysaa, waqtigaaba qaadanaysiine. Maxay ani meesha maxaa i keenay? Meesha maxaa ani i keenay? Maxay iga rabtaa ani? Marta walaalow Rashto, waa digniinta ugu dambeysa. Naagtaas ani iga cesho, ani naagtaas Rashto iga cesho. Haddaa iga cesho weydid, aa la hadli weydid, ammaan ha isiiso ani, ammaan ha isiiso. Haddii ammaan isii weyda, aa la hadli weysana, adaan kuu soconaya. Ani ammaan isiiyaa igu tiri, ammaan kuma siinaya ilaa ay naagtaas aa shukaansanayso. Ilaa Rashtow, naagtaas adiga haddaad xiriir la samayn lahayn, ani imayna cayseen. Waxaa hadda ay qalanjo aniga iyadoo isku fiicneen, falooba isoo tiri, falooba isku ahayn. Marmarta qaar haddee teem u baahato xataa waa la dheeli jiray, anigoo teem u baahnayn, dee rasbadkiyaa naga dhexeeyey. Laakiin maalinta adiga xiriirka ka aqbashay oo aad igu soo dhistay, isku soo dhistay ee aad shukaansatay ee igu soo kala qabanaysaa, intaasna dagaalka ani adi naga dhexeeya iyo maadaama dad isfura aan nahay, isku dhacna aan nahay, intaasay ka faa'iidaysanay. Meelay ii soo martee la eeg.
Rashta, adi madaxaada la cayno, ala igu cayno waa maanta Ingiriisi xataa igu caynaysay. Codadkii waa laysoo sheeratiray. Rashta, ani adi walaalow shala dad ninkayga ahayd. Waxaa taa saa u fool xun tahay iyo saa dhicis u tahay iyo sidaa taaba, shalay anaa kugu mehersaday. Wax badanna islama joodinoo dee shalay waxaa ahayd dad xaq iskuloo dee ninkaygii baa ahayd. Calafaa dhammaado, waa kala tagnay. Walaalow, naagtaas xunta ay igu soo dhisaysid shutaanso, ani ma diidani xiriir la sameeyo, guurso haddaa rabto, ma diidani, dhib ma lahan. Laakiin ani ammaan ha isiiso. Maxay iga rabtaa? Ammaan ha isiiso. Haddii tale wallaahi bilaa iyadii adiga waan iga soo xiranaya, adigana waa kaa soo xiranaya, waa ku caynaya, ayadana waa caynaya. Qalanjo, adiga naftirtaada xataa Rashto waxyaalo badan aan kuu qarinaya sheegaya, meeshaana ka sheegaya. Ammaanna kuma siinaya hadday naagtaa iga leexa weydo. Haddii kale naagtaan aniga banaantaas ha iga marto, ha iga leexato. Adii iida xiriirtiina iyo baashaaltiina iyo maaragtay shutaansidiina wata. Ha noolaada fiyuustiina, maaragtay lamaan shutaansidiina, xiriirtiina yaa wata, dhar isku eg soo xirta, dee jecelkiina jila. Laakiin Istaahil Qalanjo afteeda yaana ka maqlin, adigana yaa kaa maqlin. Dhaga hadalkan fariida ay ugu wadiin markaas soo qabsatiin labadiina ay ugu dhaga hadlaysiin aa leedihiin. Adiga xataa xala waa ii tubraacaysa Rashto, waxay dhehaysay Qalanjo haddaan ku guursado qof mas-uula ma ii naqanay hadhow amaa yacni maaragtay qof mas-uula. Anigaa igu dhaga hadloosaa, iga leexo. Naagtaasna ani ammaan ha isiiso. Rashta, ani adi waa soodnaa qoraaltaada ha igu qasbin inaa qoraaladaa iisoo dirtay waa igu dhiiqaysana. Walaalay, maa nabadgelista ay leedahay inaa inta soo saaro, ha igu qasbin. Adiga yaa nabadgeliye luuqa ammaan isi idhahay. Hadda naagtaan aa shufaansanaysa iyo adiga ammaan ha isiiyaan. Adigana ammaan isi, naagtaan aa shufaansanaysan ani ammaan ha isiiso. Qalanjo Soomaali ha iga leexato, adigana iga leexo. Hataa lifetaas soo tashiin istaayla faaraheeda iska daaya. Lasoo dad xiriir ka dhexeeya shutaansanaya sooma tihiin? Dantiina ka hadla, taa isku heli laheedeen, siduu Kenya aad u tegi laheed, sida ayada Jarmal u imaan laheed, soo xiriirtiina maaragta u dhismi lahaa, saa isku aroosi laheedeen. Ka hadla, laakiin aniga iga hadlina. Ha ayadana aniga isoo hadal qaadin intay kula saaran taha, waa intay adiga kula saaran taha lifeta iyo isoo hadal qaadin. Adigana intaa ayada la saaran tahay aniga ha igu dhaga hadlin, ha ii tubaraacin. Okay, labadiina si edab leh iskula sheekaysto. Ha iskula sheekaysto si edab leh. Haye, ku socoliyo.
Bis intaas share out ha ugu filnaato. Asxaabtaas waxaan leeyahay share out waa qaadateen, waa nila buubuuniyey, intaa rabteen waa sameynay. Tan waa bilow, dhammaad ma ahan. Haddaa style dhaaftiin waa sidii la rabay, ma dhaafi weyseen. Meeshiina 100 qofood iyo 200 qofood aad daawato, meeshaan 11,000 aa lasii marooyaa, ma fahanteen? Intaa ima haysiin, share out waa helaysiin, ma xumo, balse jawaabtiina qaadanaysiin. War anyway, waa idin wada salaama dhammaantiina. Style, maalintaada ha qurux badnaato. Waxay waa balanaasii leeyahay, waa sii soconayaa. Saas u faraxsanaa oo in adeertay haydhe.
Insha Allah.
Dhalinyar, waa idin salaama dhammaantiina. Jaw.
Walaahi waa ta yaabo, waa ta yaabo, walaahi bilaah. Waraa waxaan ku yiri weligeedaa la sutaansan jiray Qalanjo, weligeedaa la sutaansan jiray. Laakiin Qalanjo waxaa ta badbadis waaye abaayo. Adii ninkii qolaa soo fadhiisaysiin, anaa ii tubaraacaysiin. Ya labadiina haddaa is rabtiin, Rashto, adig gabadhaas haddaa rabto, Qalanjo haddaa jeceshaa oo rabto oo xiriir niiga dhexeeyo oo in adeerta ay tahay, waxaad ku dhahdaa gabadhaas istadaa, waa tala tagna. Qalanjo, dantaada ta hadal ku dheh. Na istaahil ta leexa. Qalanjo, anaa ku shutaansanooba, dantaada ta hadal ku dheh. Naagta miyaa ta baqaysaa adiba? Naag la-aan hadday ku diidana dee maarata naaga ma weynaysid. Jarmalka boqolaal ataa daba orda Rashta. Ha Jarmalkee naaga kula joodaa, naag ma weynaysid Rashta. Naaga badanaa buuxaan. Ha boqolaalaa ku rabto naaw. Marka naagta runta u sheeg, waxaa ku tiraa naaya Qalanjo ida biyaala ku dheh, anaa ku shutaansado gabadhaas qofaa mar hore furay ahayd, hadalladeeda ta dhamow ku dheh, waxaan aawadwadid jooji ku dheh, anaa shutaansanoone ida biyaala ku dheh. La hadal naagta, ista celi. Maxaa ambua ista tee celinayse, aad guriga ii saarayse? Ista celi naagta, naagta ista qabo. Naaga aa furtay maxay kugu soo hadal qaaday oo burisay oo gurigaada aad ka soo saaratay? Waay, ista celi naagta, ista celi naagta, ammaan ha ku siiso. Hay naagta waxa la hadaloo wax u sheeg.
Haddii kale wallaahi aniga adaa inta taa qolkaasoo furta baa ku caynaya. Wallaahi bilaahi nintii saas buu ahaa, balaq buu ahaa. Dhanta sirrta xataa iyo afaarahaagii iyo waa keenaa meesha rashto. Haddaa iga leexa weydo fiinaa weyta, weligay waa kuu soconaa. Haddaa iga leexa weydo waa heer ee hooyada iyo waalidka. Hadda hooyada maanta xas isbitaala jiiftaa dhehayso, wallaahi hooyada inay suuxdo ee isbitaal rasee tasho ee dhimato baa ku qasbaa. Wallaahi saa kuu caynaya bas. Kulley hooyadaa way idaawanaysaa. Haddaa qalanjo celi weysa rasto, rasto, haddaa qalanjo la hadli weydo, aniga waxaa kuu qasbayaa hooyadaa iyo familkaada inay kusoo wacaan. Hooyada ana waa jeceshaa, waa ogaa hooyadaa waa jeceshaa, tama kaftantid. Haddii kale naagtaan aa shukaansanaysid, aa shukaansatid, wuxumee edab ha yeelata, ana afaareyga ka baxdo. Sidaa rabtiin oo kale isku shukaansada, laakiin aniga ha isoo hadal qaadina. No shut out, okay? Abay, saa tahay?
Dhiiga see tahay, dhiigow?
Ma fiicana macaanay, tawaran bal arrintaas.
Walla istaahil, istaahil qurux, naag kaa qurux badan wallahi inaysan jirin. Midda kale, moos adi aad tur, qashin aad turta, naag ka daba tegayso. Midda kale, hadday qiimo leedahay, nin adduunka wuu buuxaa, TikTokna way buuxaa nimane. Naagti shalay oo adiga oo maxaa la dhahay yarta fax soo dhow dhiiga. Maxay ahayd toole ii sheeg. Waa naagtii shalay oo inta daaqada kusoo korto geemay la ciyaaray ku dhehaysa, ku hoos fadhisa.
Sax.
Istaahil gabar qurux badan oo sharaf leh oo sharaf lagu guursado waaye. Wiilkaasna sharafay ku kala tageen. Midda kale, markay hadda leedahay ina adeerkayga waa ku soconaya, ku socon karaa.
Ku soco baastirada.
Ku soco istibrada xunta ah.
Naa qalanja, horta qiimo isku yeel. Markii koowaad ma ahan. Midda kale, maogtahay sheekaa jirta, maogtahay naagtaas qalanjada. Midda mar walbo naag asxaab yihiin ama naagay saaxiib yihiin, nimankooda waaye u daba gortaa. Waa naagaa qiimo leh.
150 kiilo inay tahayna dadka u sheeg.
Waa naag weyn oo maxaa la dhahay ishe, waa naag weyn oo habar ah. Midda kale, marka xalay intay qolka soo qabsatay ee leedahay wiil qolka usoo qabsatay ee leedahay ninka usoo qabsato ee maxaa jeceshahay cuntada, maxaa jeceshahay chicken, maa jeceshahay mise malaay? Asiga horta asigana aad u qaldan yahay. Shalay istaahil adaa shalay ka daba ur ordaya adoo GB ah, rashka naftirkiisa ase xitaa waa ka xirnaa aniga.
Oo dhicisoo uraaya dhoo balaqa.
Adoo dhicis oo uraayo balaq ah, qaniis qaniiskiisa.
Joodarigaagana duleela dheh oo uraaya dheh.
Oo jooradigaa
Anjaana ka barbarsanaay dheh, u sheeg.
Oo qanjaha ka bararsan. Adaa shalay istaahil dhehaysa, istaahil oo shalay lugaheeda waxaa la dhahaya lugaheeda hoos jooga, labadeeda lood hoos jooga. Midda kalena, marka istaahil ee maxay ahayd toole ee telefoonka kugu dhageysatay maalin horeed xataa mogtaa wuxuu kuusoo dirsanaya waa ku adkeynaysay. Nin saas naag uga daba carcararayo oo uga daba carcararayo ee hadda naf ka raadinay. Naa qalin jawaab, naa qiimi isku yeel. Aniga wallahi gabar Soomaali weligay wax ma ka sheegin. Naagtaa qalinjala dhahay xala dhiigaaba igu karabo intee qolka usoo qabsatay. Midda kale, mawduucay ka hadashay may weyse. Midda kale, naagta wayba kaa maseersan tahay kabaran.
Shout bay ku raadsanaysay, like 'cause shout bay ku
Views raadsanay gabadha, views.
Viewska waanu
Views ku raadsadhe.
Niya ugu soo hadal qaata xalay xeetar mataqaanaa naagta aa furtay xanuunta kusoo booday xeetaa tute markay igu taa aragta tute way maqla caadiyaa loo duubay way tiri.
Waa la duu wax dhan waa
Istaahile, naagta waa cabtooy qamriga.
Aniga waa hurdaay xal dhan igu socotaa maqle fiidiyooyada lasoo
Laakiin anaka.